Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaannageeya la yidhahdaa. Abwaannageeya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaan isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu leeyahay ninkan xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogtay baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay dekadda iyo meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta ina civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinaca kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado bano waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay? Arrimahaasaa laga sheekeynaa. Talada aan soo jeedinayno marka, talada aan jeedinayno waxaa waaye, dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad dowladda iyo dowladnimada xoojisaan, amniga, cadaaladda, horumarka. Tan looga maarmi karo in uu firaaq awoodeed uu dhaco, macnaha meel bannaan ay argagixiso maamusho. Maxaa yeelay meelaha ay ku kobcaan, ay ku koraan argagixisadu waa meel bannaan ah oo aysan dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin inay helaan. Waa arrintaasi in dowlad loogu daneeya maaha, in qof loogu daneeyana maaha, waa inay dhallinyaradu sideeda ay ugu shaqaysaa. Arrinta kale oo dowladda iyo bulshada inteeda dhanba laga rabo waxaa waaye in ay sameeyaan waa narrativeka, waa nuxur samaynta qaranka in laga qayb qaataa. Waa in si cad oo joogto ah loo kala saaraa islaamka ablaga soo gaarka ah oo fahamka saxiixa ku dhisan iyo afkaarta rabshadaha wato oo ay argagixisada soo waarideen in la kala saaraa waay. Taasna waxay ku imaan kartaa in culummada ay la taageero, culummada afkaarta wanaagsan leh